Salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beesha Madigaan Ansaar ee gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Bookh ee magaaladaasi Gabiley ayaa beeniyey warar been abuura oo lagu baahiyey warbaahinta, kuwaasi oo lagu dhalan habaabinayo masiirka siyaasadeed ee beeshaasi, islamarkaasina sheegay in ay taageero mug iyo miisaanle u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharax Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena taageeray maalgashiga iyo waxqabadka xukuumadda madaxweyne Sinaanyo. Waxaana shirkaasi jaraa'id ugu horeyn ka hadlay suldaanka beelaha Madigaan, Suldaan Cali Suldaan Maxamed Sheekh Ismaaciil, Caaqil Jeex, Jiif Caaqil Cabdilaahi Qalinle Sandheere iyo waxgarad kale.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay abaaraha iyo Ilaahay inuu naga sabato bixiyo, uu Ilaahay raxmadda inoo soo liso. Waxaa leeyahay marka xiga waxa weeye xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siiraanyo maanta, Maxamed Axmed Siiraanyo uu maanta xilkiisa hayo ee aad iyo aad dee dowladda iyo dadnimadaba meesha u kala wada dadka xisbigaa Kulmiye un baan nahay imiga. Had iyo jeer waxa weeye dee waxbaa lays hoos dhigaa, waxna waa lays yidhaa. Waxa weeye nina si u yidhi, nina si u qaaday. Maanta taageeradii aan ka eegayay inay raacsan yihiin waan ka helay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi aan ku hogaaminayo beesha oon marka horena ugu ballan qaadnay, haatanna aanu ku garab joogno hooyahayba.
Ayaan maaragtaa taageero u muujinaynaa inuu beeshu horena ay u tidhi maaragtaa adaanu maanta xaggaaga nahay oonu codka ku siinayna haddaanu beesha Ansaareed nahay, nagana go'an ilaa maanta, ilaa maalintii ee xusbigaa Kulmiyey hooyahii labaanu waa la garab taagannahay. Inaanu xusbi kale ahayne xusbiga Kulmiye hooyahii labaan la garab taagannahay. Ana ka rajaynayno inuu ku guulaysto Muuse Biixi Cabdi doorashada soo socota, insha Allahu kariim. Abees waxaa ilmaheedna leh war Ansaartu waa tii rasuulka u gargaartay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan xusbiga iyo Muuse Biixi Cabdi aan teegaare buuxda siin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu soo baxo. Markuu soo baxana, insha Allahu kariim, waxaan ka rajaynaynaa waxqabad wanaagsan, horumarka maanta dalku joogo inuu ka sii siyaado, tallaabo ka sii qaada isaguna halkaa maanta uu joogo intuu kor uga qaado meel wanaagsan uu gaarsiiyo, insha Allahu kariim.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad labaadaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, horumarka iyo himilada wanaagsan ee maanta dalka gaarsiiye lagu tallaabsanayo. Annagu haddaanu beesha Ansaareed nahay ama Madagaan nahay, waxaanu gacan buuxda oo heel iyo hooba ku garab taagannahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Horena aan ugu ballan qaadnay. Wuxuu suldaanku meesha ka saaraya maanta waa halkan isku nimid hadal yaroo nina si u qaatinaysa uu yidhi ayuu mugdiga ka saarayay, inaan si aan loo qaadaninba in waxaani arrimo dhexdhexaadi ku jiraan. Reerku dhexdhexaad kuma jiraan sida uu suldaanku u caddeeyey. Had iyo jeer waxaan hooyahay la garab taaganay Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu inuu ku guulaysana aad baan u jecelahay, guulaysaan loola waanu ku garab.
Waxa weeye xusbiga Kulmiye waanu u soo halgannay, iminkana waanu u halgamaynaa. Waxa meesha iminka ah halganka uu ku wareejiyey Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu ku wareejiyey inuu noqdo musharaxa koowaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu noqdo ayuu ku, annaguna waanu ku guubaabinaynaa, waananu ku raacsannahay. Haddaannu duqaydii beesha nahayna meel kale ma marayno, waxaannu leenahay guulayso, guulaysaannu leenahay, guulaysaannu leenahay, awoowo guulaysaannu leenahay.
Ninka keliya maanta ka dabaalan kara ee bahasha marka horena tii horena jebiyey, ta soo hanqaltaagaysana maanta sutada u qaban doona ee maxaan ku dhahaa sanka ciid kaga guri doona, anu waxaan u haystaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu tacaala. Kolka horeba waa run ducay ku yimiday, ducadii iyo maanta xoog iyo muruq iyo maalbana waanu la ag taaganahay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu soo baxo. Anu horta waaban ku riyoodayo kiyoo soo baxay oo waddankuna laambad noqday, laambad adduunku soo eganayo. Dabadeetoo meeshaa yar laysku leelay Geeska Afrika meeshaa ka dhalaalaysa maxay laleeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga saaro.
Ilaahu dembigayga dhaaf, abaaraha Ilaahu naga saar. Allahumma aqisna ghaysan mughaysan haniyan maryan saxan caaman dabaqum jalina.
Sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'id goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdi Ciidle oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka hadlay halkaasi.
Waxaan aada ugu hambalyeynaa horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye jarajaro badan buu soo maray xagga waxa weeye hoggaanka iyo hadday tahay xagga qarannimada sacrifice gareynteeda. Waa marka koowaad 80 cod ayaa lagaga helay oy ka tanaasuleen, waxa weeye ay u samreen hididiladoodii, hadafkoogii. Markii labaadna waxay ku guuleysteen inay hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kursiga ugu sarreeya ah ay noqdaan oo uu fuulo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Runtii isbeddel weyn ayay sameeyeen. Isbeddelka koowaad ay sameeyeen waxay tahay dhalinyarada ayay qayb ka geliyeen siyaasaddii. Qodob dastuuri oo dhalinyarada hortaagnaa ayay run ahaantii ka badbaadiyeen. Horumar lagu tallaabsan karo oo waxay lagu dayasho mudan ayay sameeyeen. Waxa weeye maanta waxaad arkaysaa qarankii inuu marayo heer caalamkii usoo tartamayo. Intaaba beesha way taageersanayd waxa weeye horumarka iyo waxa weeye arrin walba usoo kordhaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshaan saareed waxa weeye maantana waxaa xilkii u tartamayo musharaxnimada xisbiga Kulmiye jagada madaxweyne oo Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hiil iyo hooba u garab taaganahay, inaanu si buuxdana u taageeranahay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi sidaanu ku saari lahayn waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye horta runtii taariikhda marka laga hadlayo, waktigii waxaa la yidhi libaax ninkii ganaya ninkii galaday uu kala yaqaanaa. Qarankani maalintii uu tallaabuu doonayay inuu lugihiisa isku taago, beeshani beeshii diiday inay waxa weeyaan dadkaa walaalahay ood wadaagga yihiin inay u soo raacdo kalitaliskii baxad. Caqligii shalay aanu ku garanay dowladdii Soomaaliya inay iska tegayso oo ururkii SNM uu guulaysanayo wuu nagu jiraa maantana. Caqligii maanta mar labaad wuxuuna leeyahay guushu waxay ku jirtaa waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.